Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Walaalayaal, waxaan ku dhex jirnay duruusteynii taxanaha ahayd oo ku saabsaneyd kitaabkii Anwaarulmasaalig oo ka hadlayay axkaamta islaamka. Waxaan qaadanaynaa insha allahu tacaala darsigeynii 66aad, wuxuuna ka bilaabanayaa faqrada wain ra'ad waqtan daman wa waqtan naqaa'an wa waqtan daman wahaakada walam yujaawiz alkhamsata cashara walam yanqus majmuucu addimaa'i can yowmin waleyla faaddimaa'u wannaqaa'u almutakhallil kulluhaa xaydun. Faqrada ayuu casharkayna ka bilaaban doonaa. Weli waxaynu ku dhex jirnaa baabkii ka hadlaya axkaamul xayd, axkaamtii caadada dumarka ka timaada, axkaamtii ka dhalanaysay ayaynu ku guda jirnay. Haddaynu isxasuusino casharkii inoogu dambeeyey waxyaabihii aan ka soo hadalnay, waxaynu ka soo hadalnay casharkii inoogu dambeeyey haweeneydu markay aragto dhiig sanadkii macquulka ahaa iyo suurtagalka ahaa, haddii ay dhiig ku aragto, hadday doonto ha naqato qof uur leh, waa sida raajaxa ahe, waxaa waajib noqonayo wax allaala wixii gabadha caadada qabta ay ka tegi jirtay inay ka tagto, waxyaabihii mamnuuca ka ahaa ayay ka fogaanaysaa. Waxaa la eegayaa marka xilliga uu soconayo dhiiggaas. Dhiiggii gabadhii ay aragtay hadduu hal maalin ka socdo, habeenna uusan ku darsan, 12 saacadooduu ka socday, habeenkii caddaad bay noqotay, mar kalena uma soo noqon, waxaa noo caddaanaysa dhiiggaas inuusan caado ahayn, maxaa yeelay caadadu kama yaraato 24 saac. Salaadii ka tagtay marka way soo qallaynaysaa. Arrinta labaadna waxay noqonaysaa gabadhii dhiiggii ay aragtay 24 saac uu haayay, ama wuxuu haayay 5 maalin, ama wuxuu haayay 15 maalin, caado waayo baynu dhahaynaa. 24 saac iyo 15 maalin inta u dhexaysa dhiiggii ku go'aa waa caado. 15 hadduu dhaafana waxaan ka soo hadalnay dhiiggaas inuu yahay mustaxaado, gabadhaas inay tahay gabar la xayl shubay oo caado qulqul uu ku dhacay. Wa in ra'ad waqtan daman wa waqtan naqaa'an wa waqtan daman wahaakada. Wa in ra'ad haweeneydii haddii ay aragto waqtan waqti daman dhiig hadday aragto, wa waqtan waqti kalena naqaa'an dahirsanaan, wa waqtan waqti kalena daman dhiig ay aragto, wahaakadaa sidaa ay ku socoto haweeneydii, oo walam yujaawis alkhamsata cashara 15kii maalin uusan gudbin dhiigga, walam yujaawis dhiiggii uusan ka gudbin alkhamsata cashara 15tii maalmood, walam yanqus majmuucu dimaa'i dhiigaga majmuucoodana uusan ka yaraanin can yowmin wa leylatin maalin iyo habeen, faddimaa'u dhiigaggii iyo wanaqaa'u dahirsanaantii, dahirsanaantaasoo almutakhallilu kala dhex gashay, kulluhaa madkuuraaddaasoo dhan xaydun caadow. Waxaana la barayaa qaybo ka mid ah axkaamta xaydka, waana wax inta badan dhaca oo haweenku ay arkaan. Tusaale, gabadhii waxay aragtay 2 maalin baa dhiig ka yimid, 2 maalinna dhiig ma aysan arkin, haddana 3 maalinuu ka socday, haddana maysan arkin 2 maalin, wuu soo laabtay, haddana wuxuu socday 4 maalin. 15tii maalmood gudahoodii ayuu maalmana yimid maalmana go'ay. Majmuucaasoo dhan waxaan dhahaynaa waa dhiig. Maalmihii ay daahirka ahayd xataa caada haysay gabadhaas oo salaad lagama rabo.
Haddaba marka halbeegga la fiirinayo waxa weeyaan maalmahan ma ka yar yihiin 15 maalmood? Wixii ku siman 15 maalmood, hadday doonto 5 beriyo xiriira daahir ha ahaato hadday rabto, laakiin dhiiggii ku siman 15 maalmood, dhiiggaas caadowa. Maalmaha kala dhex galay oo ay daahirnimada u malaynaysayna waa caado. Mar walba waxaa la fiirinaa marka inta uu ku egyahay dhiigga waa 15 maalmood, kama gudbi kariyo. Laakiin 15 maalmood hadduu dhaafo xukum kaluu yeelanayaa oo la yidhaha caado qulqul. Waynu arki doonaa axkaamtaas. Marka sheekha wuxuu leeyahay wa in ra'ad haweeneydii hadday aragto waqtan daman, waqti hadday aragto dhiig, wa waqtan naqaa'an, waqtina ay aragto daahir ahaan, waqtina ay aragto daahirsanaan, wa waqtan daman, waqti kalena dhiig ay aragto, wahaakadaa walamru haakadaa, arrinkuna uu sidaa ahaado, walam yujaawis alkhamsata cashara, 15kii maalmoodna uusan ka gudbin dhiiggii, walam yanqus majmuucu dimaa'i, dhiigaggii midkooda la uruuriyana uusan ka yaraanin can yowmin wa leylatin, habeen iyo maalin, 24 saac baa loola jeedaa. Faddimaa'u dhiigyadii iyo wanaqaa'u dahirsanaantii almutakhalilu ee kala dhex galay, yacnii dhiigaggii waxaa u kala dhexeeya dahirsanaan, kulluhaa kullu lmadkuuraat xaydun waa xayd. Wa aqalu nifaas. Halkan waxaa laga gudagalayaa marka dhiigga loo yaqaano nifaaska oo yimaada caqiba alwilaada, markii haweeneyda ay dhasho ciribteeda dhiigga imaanayo. Dhiiggaas waxaa la yidhaahdaa nifaas. Waxaana la barayaa marka axkaamtiisa. Wa aqalu nifaasi, dhiigga umusha midka ugu yar, laxdatun waa zaman yar, zamanun qaliil, zaman aada u yaruu socon karaa oo suurtagal ay tahay ishu intay milicsato. Wa ghaalibuhu ghaalibu nifaasi, nifaaska khaalibkiisa 40 yowman waa 40 maalmood. Wa akharuhu akharu nifaasi, nifaaska muddadiisa midda ugu badanna 60 yowman waa 60 maalmood. Fa in jaawasahu, agharkii hadduu ka gudbo, fa hiya gabadhii mustaxaadatun waa mid la xayd shubay, waa gabarh caada qulqul ay ku dhacday ama xayl shuban. Haddaba walaalayaal, nifaaska saddex nuqdadood ayaa meeshan lagu xusay. Nuqdada koowaad waxa weeyaan meesha ugu yar oo gabadha dhiigga umusha uu hayn karo. Hadda markay dhasho hal maruu kasoo ganmayaa dhiiggii oo hal mar buu kasoo qulqulayaa, kadibna way caddaadaysaa oo gabadhii dhiig dambe iskuma arkayso. Waa meesha ugu yar oo la yidhaahda nifaaska. Gabadhaasna dahaaradii ciyow bay helaysaa, wayna cibaadaysanaysaa. Waxaa jira marka muddo la yidhaahda khaalib oo haweenku markii istiqraa' iyo raadraac lagu sameeyey ay u badan yihiin. Waata la yidhaahdo heblaayo 40kay ku jirtaa, yacnii 40kii ma aysan dhaqan, umushii 40 maalmoodaa khaalib ah. Macnaheedu ma aha in 40ka maalmood ay mar walba tiigsanayso. Taa haweenku aad ha ugu baraarugaano. Gabadhu waxaa laga yaabaa 10 maalmood in dhiiggii umusha uu hayo, waxaa laga yaabaa 15 maalmood inuu hayo, 20 maalmood inuu hayo, 30 maalin inuu hayo. 40ka waa khaalib. Khayrul khaalibaa jiri kara marka. Gabadhii 2 isbuuc haddii dhiiggii umusha uu uga go'o, waa inay qubaysato, isdaahiriso, cibaadadeediina ay gudato. Laakiin inaysan dhihin aniga 40kiiyaan tiigsana. 40ka waa khaalib sida loo badan yahay weeyaan. Marka taa waxay u baahan tahay in aada loogu fiiro lahaado. Marka khaalibku waa intaas, 40 maalmood uu hay karaa gabadha. Meesha ugu badan marka waxaa laga yaabaa haweenku markay maqlaan muddadaas inay aada ula yaabaan. Ma badna Laakiin axkaam ahaan hadday ku qabsato, waa inaad sharciga ilaaliso, waa in aad fiqiga sida uu tilmaamayo tallaabaha uu ku tusinayo inaad qaado. Gabadhii haddii 2 bilood uu dhiiggii umusha ka socdo, waa dhiig umul, mathalan 40 maalmoodaa u dhammaatay, gabadhii dhiiggii wuu ka socdaa kama go'in, 50 maalmoodaa u dhammaatay kama go'in, 55 maalmooday maraysaa, dhiiggii wuu socdaa, waa dhiig umula ilaa 60 uu ka gaaro dhiigga umusha weeyaan. Markuu 60 ka gudbo, waa 2 bilood wixii ka badan ayaa la oran karaa caada qulqul weeyaan, waa mustaxaado. Markaas gabadhaas axkaam gaarayna yeelanaysaa. Maa yaxrumu bilxaydi waannifaas. Haadaa midkan maa yaxrumu bilxaydi waannifaas waa midka xaaraam ku noqonaya xaydka iyo nifaaska. Halkan waxaa looga hadlayaa gabadha markay caado ku dhacdo ama ay umul ku jirto, waxyaabo ka mamnuuca ayaa nala barayaa. Wayaxrumu bilxaydi, xaydkiiyo wanifaasi, dhiiggii umusha sababtooda waxaa ku xaaraama maa shaygii yaxrumu biljanaabati, janaabadii ku xaaraama. Wayaxrumu bilxaydi waannifaas, xaydka iyo nifaaska waxaa xaaraam ku ah maa shaygii yaxrumu xaaraam ku ahaanaya biljanaabati, janaabadii ku xaaraam ahaaday. Wax allaala wixii qofka markii qasli ou galo, waynu ka soo hadalnay. Tusaale, qofkii wuu riyooday, shahwa ka timid. Waxaan soo tilmaannay waxyaabo dhowr ah oo mamnuuc ka noqonayo, aan u bannaanayn qofka janaabadu ay ku dhacday, sida salaada oo kale, kitaab qur-aan inuu taabto, inuu qaado qur-aanka, inuu aqriyo, kacbada inuu dawaafo, masaajidka inuu ku nagaado. Shantaa shay aan ka soo hadalnay qofka janaabada qaba xaaraan bay ka tahay. Haweeneyda caadada qabtana waa sidoo kale, shantaa shay uma dhowaa karto. Salaad ma tukanayso, kitaab ma taaban karto, kor uma qaadi karto, qur-aan ma akhrin karto, kacbada ma dawaafi karto, masaajidkana kuma nagaan karto. Marka meeshaas waxay kala mid tahay qofka qasliga qaba. Wakadaa kii lasoo sheega waxaa la mida assawmu, soomkii ayaa la mida. Wakadaa kii lasoo sheegay assawmu, soomkii ayaa la mida. Haweeneyda haddii ay caado ku dhacdo ma soomeyso, lianna shuruudaha soomka waxaa ka mida haweeneydu inay caadadii iyo umushii, dhiiggii umusha inay daahir ka tahay. Xitaa iyadoo sooman hadduu u yimaado soomka waa ka burayaa. Marka wuxuu leeyahay sheekha, wakadaa kii lasoo sheegay assawmu, soomkii ayaa la mida, oo sida aysan salaada u tukan karin haweeneyda caadada qabta, sidaasoo kale ayadana ma soomi karto. Waxaana loo daliishanayaa xadiis nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen. Can Abi Saciid Alkhudriyi radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal fi lmar'a waqad su'ila can nuqsaani diiniha alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum. Rasuulka sala allahu aleyh wasalam markii uu yidhi haweenku waa naaqisaatu caqlin wa diin, waxaa la weydiiyey diinteeda nuqsaanta ku jirta maxay tahay. Markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, alaysa sha'niga miyuusan ahayn idaa xaadad, haweeneyda markay caadooto oo caado ay ku dhacdo, lam tusalli inaysan tukanayn, walam tasum haddana aysan soomayn, fadaalika min nuqsaani diiniha, sidaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka haweeneyda haddii ay caado ku dhacdo ma soomi karto oo soomkii waa laga cafiyey. Waa laga cafiyey macnaheedu waxa weeyaan xilligaas ma soomeyso, laakiin gadaalay kasoo qalaynaysaa. Salaada ayada qadla uma baahna, laakiin soomku way qalaynaysaa gabadha markii caado darteed uu soomka uga tago. Wayajibu waxaa waajibayo Qadaa'uhu qadaa'u sawmi, soomkii qadayntiisa, duuna salaati, salaadii ka soko. Wayajibu waxaa waajibayo qadaa'uhu qadaa'u sawmi, soomkii qadayntiisa, duuna salaati, salaada ka soko. Gabadha haddii ay caado ku dhacdo oo ay soomi weyso, maalmihii soomka uga tagay way soo qallaynaysaa, laakiin salaada ma soo qallaynayso. Sida Caaisha ka sugnaatay radia allaahu canha, waa la weydiiyey oo haweenkii xilligaa joogay baa Caaisha su'aalay, maxaan salaada aanan u qallaynayn oo aan soomka u qallaynayna? Markaasay Caaisha ku jawaabtay, kunnaa nu'maru biqadaa'i sawm walaa nu'maru biqadaa'i asalaa. Waxaa nala fari jiray tiri inaan soonka soo qallayno, mana la amri jirin inaan salaada soo qallayno. Sababta kalena waxaa weeyaan, soomku sanadkii hal maruu yimaadaa, culays kuma sugna marka gabadhu inay soo qallayso, laakiin salaada maalintiiba 5 jeeray soo laabanaysaa gabadhii. Marka haddii 7 maalin ama 6 maalin ay caado ka socoto, maalmihii ku tagay salaada soo qallay haddii la yidhaaho, culays badanaa ka imaanayo. Marka sidaas ayaa looga cafiyey markay salaada caadada uga tagto. Hagaag. Wayaxrumu waxaa xaaraama cubuuru lmasjidi, masaajidkii gudbidiisa, waase in khaafad haweeneydii haddii ay ka baqdo talwiithahu talwiitha almasjid, masaajidka hallayntiisa. Wayaxrumu cubuuru lmasjid in khaafat talwiithahu. Waxyaabaha aan haweeneyda u bannaanayn waxaa ka mid ah inay masaajidka ay dhex marto haddii ay ka baqayso inay wax kasoo dhibcaan. Laakiin gabadhu hadday tahay gabadh aada u dadaaleyso, xilligan casrigana waaba laga tagay inay mare iyo calal iyo ay isku ilaaliso, maxaa yeelay waxaa yimid ashyaa suuf ah oo meeshii ay ku ilaalin karto, oo laga yaabee maanta waqti badan in ay ku ilaashan karto oo waxba aysan kasoo dhibcayn. Haddii markii gabadhii masaajidka ay ka gudbayso, dhibacna aysan ka baqayn in masaajidku ay ku hallawdo, way ka gudbi kartaa, laakiin kuma nagaan karto masaajidka, way ka tallaabi kartaa, albaab bay kasoo galaysaa, albaabka kale way uga bixi kartaa. Laakiin hadday ka baqayso in wax ku hallaabaan masaajidka oo aysan taxafud iyo ilaalis badan aysan meeshii ku samaynin, markaas masaajidka ma mari karto. Haddaba khulaasada iyo nuxurka casharka waxa weeyaan, waxaynu ka hadalnay gabadhii haddii waqtina ay dhiig aragto, waqtina daahirnimo ay aragto, intaasoo dhanna ay ku siman tahay 15 maalin, maalmahaasoo dhan in laysku dhahayo inay dhiig yihiin, maalmihii ay daahirka ahayd iyo maalmihii dhiigga uu ka socday, marba haddii 15 iyo wixii ka yar ay tahay. Waxaan kaloon ka hadalnay nifaasku muddada ugu yar inay tahay zaman aad qaliil u ahoo hal mar uu ka imaan karo gabadha, muddada qaalibkaana inay tahay 40 maalmood, muddada ugu badanna inay tahay 60 maalmood. Sidoo kale waxaynu ka hadalnay gabadha haddii caado ama dhiigga umusha uu ku dhaco, wax walbo qofka qasliga gala mamnuuca ka ahaa jiray ayaa mamnuuc ka noqonayo, sida salaada iyo kitaab qur-aan in la taabto, dawaafkii, waxyaabahaasaa xaaraam ka noqonayo. Waxaa kaloo la mid ah inaysan soomi karin gabadha caadada qabta. Duruusteyna xigta ayaynu ku sharixi doonaa. Darsigeyna intaa ayaynu ku joojinaynaa. Hada wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu ullaahi wabarakaatu ullaahi wabarakatu.